Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalahay dhammaan, waa salaamantii meel kastood joogtiin, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan samaysto macmacaan ama xala. Halkan waa Dream Whip, afar xabo oo Dream Whip ah, waa hal kartoon yacni oo isku xiran. Halkan waa kareem karameel, waa ujeedaan, aad ayaan u samaystaa mar walba. Halkan maanta waxaa igu saa'ida waa caano boore ama caano bootar. Marka waa ujeedaan, ma buuxo. Buskudkaas ayaan ka samaystay, aan tusahay buskud shaahiga oo shaaha lagu cabo. Isaga ayaa wuxuu ku macaan yahay waxyaabaha macmacaan markii lagu daraayo, isaga aada ugu fiican. Markii soo dhawaada. Buskudkii waa kanaa, kartoonka ayaan kasoo shubay, saxankan ayaan kusoo shubtay. Marka saa u samaysanayna ayaan isla arkaynaa. Walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin. Xala yar oo maanta waxaa samaysanayna, maasha Allah, macaan badan. Beryaan xala ma aanan samaynin, xaafadda xataa waa loo xiisay, sameeyaa la dhahay. Maanta jimcahan waxa waaye xoogaa. Marka insha Allah wax macaan waa la iska rabaa. Saxan ayaad soo qaadanaysaa wixii aad haysato, marka sistar way kula gala ayaad la gashanaysa. Caano ayaan dhexda ka marmarinaya cashaan buskudka ayaan rabaa inaan ku safo insha Allah, si uu buskudka yacni uusa qalayl kaaga noqon, uu xoogaa kugu qoyo ayaan caanaha u yeelayaa inaan xoogaa yar mariyo. Buskudka ayaan ku safanayaa. Buskudkaas ayaa ku fiican xalada runtii markaa samaysanaysid. Buskudka oo sokorta iyo waxyaabaha le markii xala lagu daray, wax macaan lagu daraayo, ma ku fiicno. Waa safaraya. Marka waxaan ka dhiganaya safkan iyo saf kale oo ka koreeya, laba saf ayaan ka dhiganayaa. Kabacdina wixii kaloon ku samaysanayno waa isla arkaynaa. Marka insha Allah saasa ugu safaaya, safkaas ayaan ku wadaaya. Dabcan waa dareemi kartaan, xalada way iska fiicantaa, mar walba ma fiicno horta in la cuno, laakiinse markii 2 usbuuc la joogo hal mar waa in xaafadda loo sameeyo. Xalada waxa waaye macaan, aniga runtii waa jecelahay, saan inaan u samaystaana jecela runtii. Xalooyinka dhan oo iigu jira, macmacaanka dhan oo iigu jirana, waxaa moodaa inay isku mid yihiin, isku dhow yihiin sameyntooda. Caanahaas ayaan korka ka marmarinayaa, laakiin tan maanta waxaa ku saa'ida nuuc kale waaye. Caano boorihii ama caano bootarkii ayaan soo xamisayaa. Kabacdina sida waxaan kasoo dhigayaa sida oo bunni oo shukulaato camal ayuu noqonayaa isaga dhan, oon dhexda ka gelin doonaa. Marka yaana idinkaga hordhicine, waa ku safaayaa. Waa dabaqii labaad, kii labaad ayaan saf ku gelinaya. Haddana laba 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 isku saaray. Buskudku mid ka yaryar waaye, isagoo waaweyn ayaa jira, waa ka samaysan kartaa haddaad doonto, laakiin kan waa ka yaryaraa. Safkaas ayaan ka dhigaya laba saf, waa laba aan isu saaray. Marka insha Allah waxaan u malaynaya in aadna jeclaa doontaan, aadna iiga soo warbixi doontaan insha Allah ayaan rajaynayaa. Asxaabteyda qaaliga ah ee ila socota, ee i daawata, ee i qadarisa, aad iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad ayaana maxay tii iisheeg idinku idin leeyahay, waa mahadsantihiin walaalayaal. Saakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay intiina ila socota ee aan mar walba iga harin, maasha Allah. Waa kana hadda laba aan isku saaray buskudkii, laba ayaan isku saaray. Waxaan ka dhigay laba dabaq, hal hoose iyo hal kale oo isi saaran waayo. Micnaha mid hoosaa jiray, xabadkii hoose, kii hoose mid kalaan ka kormariyay, laba labo ayaan isku kor saaray. Marka caanihii ayaan haddana korka ka marinaya, in yar oo caanaha ayaan korka uga qoynaya. Haddana qoyaan yar ayaan u yeelayaa, yacni buskudka suusa hadhow iiga noqon maxay tii sheeg wax oo ah garmash garmash ama maxay tii sheeg oo xooga aad adag. Waxaan rabaa inuu jileec yahay, uu isqabsado insha Allah. Waxaan rajeynaya sida keeg oo kale inuu iigu soo baxo, wax is haysta oo maasha Allah inuu ii noqdo biidnillah ayaan rajeynayaa. Hadda xaladan waxaan sameeyey saaka adiga meelahaas 5 ayaan sameeyey, waxaana laga soo bixiyey waa maqribkii ka bacdi, 5 saacadood 6 saacadood ka badan ayay ku jirta. Marka inay waqti dheer kugu jirto, bartaawo ayaan dabka saartay, caana boorihii ayaan ku shubanay, caana boorihii ayaan xamisayaa. Waxaan rabaa inaan kasoo dhigo bunni insha Allah. Dabkuyo aad kaaga dheeraan marka hore, dabka xoogaa adiga oo wasad ah, dhexdhexaad ah ka dhigo. Qaadada kama daynaysid, ma la rabo inay kaa gubato oo maxay tahay hadhow uu gudmood camal ama gubasho camal ay kaaga soo dhadhanto. Waxaa la rabaa markaad ku aan ku daro, waxaan ku daray aan ku daro oon xalada ku samaysto, dhadhanka inay yeelato sida caana baraawaha camal, dhadhankiisa camal ayay kula yeelan, nakad kale ama dhadhan kale ayay u yeelaysaa xaladii, way bedelaysaa dacamkeedii ama dhadhankeedii insha Allah. Sida waxay usoo dhadhamaysaa sida oo Caana baraawha camal ayay dhadhankeeda camal ayaa ku dhex jiraya, maasha Allah. Marka insha Allah walaalayaal, ka faa'iidaysa. Marmarka qaarkood ciyaalka loo sameeyo, xaafadaha loo sameeyo, adiga naftaada u samayso. Maalmaha qaarkood jirku wax macaan way iska rabaa marmar, laakiin daa'iman ma ahan, daa'iman ma ahan. Bishii hal mar ama labadii usbuuc hal mar ama labaatanka bir hal mar, maasha Allah, waxba kaama dhibayso. Oo reerkiina ay kugu farxaan maalinkaa jimcadaah oo kale aad casriyahoodii gaxwaa lagu cabaaya, gaxwaa lagu cabaaya. Kan sidiisa looma cunaayo, shaahna ma lagu cabaayo, xalo waaye ama macmacaan waxaa lagu cunayaa, waxaa lagu cabayaa gaxwo. Qaxwada ayaad u karsanaysa, qaxwo aan sokor lahayn ayaad ku cabaysaa, aad ku cunaysaa insha Allah. Waa kana hadda gacanta kama aanan qaadin ilaa markii aan saaray, ilaa hadda waa walaaqaya. Waxaan rabaa inay bunni khafiif ay noqoto, bunni inay ii noqoto. Hadhow markaan isku qaso waxaan ku daran lahaana waxay noqonaysaa shukulaato camal, maasha Allah. Dabka ayaan iska gaabinaya in yar saa'id ah, xoogaa yar wasad u ahaa dabka ama dhexdhexaad. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin fiirsashadiina, commentiga ama maxay tahay waxyaabaha aad noo soo qoraysaan oo ducada ama maxay tahay isha dhiirigelinta waa wax loo baahay. Dhiirigelinta waa wax fiican. Qofku waxay keentay waxaa fiican in la yidhaha waxaad fiican baad keentay. Marka insha Allah soo dhawaada, aan isla soconno, aan iskarabsanno walaalayaal. Waa kana saas ayay bunnigaas ayay iisoo noqotay, caano boorihii noocaas ayuu noqday. Waxaan kusoo noqonaynaa buskudkeenii, meesheenii hore ayaan kusoo noqonay. Buskudkii laba ayuu isu saaran yahay, caano yar ayaan hoos ka mariyey, hal dabaq ayaan dhigay, dabaqii labaad ayaan mariyey. Hadda waxaan marinayaa, waxaan ku shubta waa qishta, kareem qishta. Waa idinka ilimaama marka hore idimaan tusin. Qalaadada ama waxaan ku shubanaya makiinada wax lagu shiido. Waxaan ku shubta qishta ama kareemka caanaha fadhiya ah oo macaan oo mar walba xalada ku darsado. Dadka hore ila socon jiray insha Allah, xalwo badanaa ku jirta qanalkayga. Waa kareem karameel ayaan ku darsada oo bootar ah isagana. Waxaan ku darsana waa caano boorihii ama caano bootarkii aan soo xamisay ayaan ku shubay. Qalaadadii ama makiinadii wax lagu shiidayay ayaan ku shubay saddex shay. Waxaan ku shubay kanna waa caramel sauce. Caramel sauce waa ujeedeen inuu qiiqayo, waa soo sameeyey, laakiinse waqti aan idin tusa waqtiga igu yaraa, mar kale idiin soo samayn doona. Waa isku soo wada shiiday kulligiis, waa kaasada ayuu noqday. Waxaa bedelaya waa caano booraha bunniga ah, shukulaato camal uu noqday. Waxaan rabaa inuu dhexda bunni ka noqdo, kaano inaan shukulaato dhexda ka geliyo kale aan rabaa inuu noqdo insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskudkii ayaan ku safanaya, hal dabaq ayaan markaan ka safanaya. Markaa saas ka dhigato waa inaad wax yar adigu hal daqiiq camal u kaadi intay wax yar kaaga dhigayso. Hadday kuu adag tahana isla markaas ku safo. Aniga way adag tahay, isla markii waa ku saftay. Hal saf oo buskuda ayaan korka ka saaray, hal saf bis. Hadda saf kale ma saaraayo, hal saf bisaan ka dhigayaa. Halkaas waxaa iigu qasan isagana kareem Dream Web. Kareem Dream Web ayaa iigu qasan isagana, idimaan tusin sababtoo uu ku jiraa qanalka, laakiin maalin ayaan insha Allah karameelka iyo Dream Webba aan soo sameyn doona si qaasa insha Allah. Waqti dheer ayay rabaan, siiba karameelka waqti ayuu rabaa inuu kis yar oo waxaan ku daraya wixii aan isku soo shiita ahaa caano boorihii oon soo xamisay, qishtadii oo caanaha fadhiyo macaan ahaa iyo karameelka in yar oo ka reeba ayaan korka uga shubay. Wax yaryariisa oo micno lahayn ayaan korka ka saaray, cashaan waxaan rabaa bunni inay ii noqoto dhexdaasoo dhan insha Allah. Way fahanteena u malaynayaa. Qishtada waxa waaye waa caanaha fadhiya oo macaan, waa kareem qishta ayaa la dhahaa, waa caano macaan oo fadhiya, xalawiyaadka iyo ha lagu darsadaa. Waxaan soo qastay waa Dream Webkii, waa ujeedaan Dream Web waaye, waa wada naqaanaa dabcan. Ayadoo anuu qasayo way ku jirtaa qanalka, way ka buuxdaa, korka ayaan ka marsanayaa insha Allah. Waan ku simayaa insha Allah, waan ku simayaa insha Allah, waan ku simayaa. Marka insha Allah saasaan ugu simayaa. Talaajada ayaan gelinayaa ama finijeerka. Talaajada ama finijeerka markaan geliyo waa inuu ku jiro 6 saacadood ama 5 saacadood ugu yaraan, si uu si fiican isu qabsado oo uu noqdo keeg oo kale. Maaha inuu kaa jiljilcsan yahay ama uu kaa daadaadanayo. Xalada waa inay haysato, wax kala daadaadanayo inay noqoto ma rabo. Wax yar oo waxaan korka uga shubanaya oo ah caramel saucekii, hal qaado camal ayaan wax yar korka uga shubtay. Cadaantaas badan xoogaa yar waxaan is leeyahay midab yaroo bedelan ha yeelato. Talaajada ama finjeerka ayaan gelinayaa.
Markaan kasoo bixinayana insha Allah isla arkaynaa. Soo dhawaada. Waa kasoo bixiyey, waa ujeedaan dhexdana say ka tahay, waa kala jarayaa. Maasha Allah, si fiican ayay isku qabsatay, maasha Allah. 5 saacadood, 6 saacadood ayay ku jirtay. Waa kaasaa, sidii keeg camal ayay noqotay, si fiican ayay soo haysatay. Bunigii waa kaasaa, saas uu qurux badan yahay. Macaankana hadde anaaba idiin dhadhamiyey, laba cad waaye, laba cad waaye. Marka maasha Allah, macaankeeda waxaan ku dhahay caano booraha la xamisay oon ku daray, wuxuu dhadhankiisa yeeshay caano baraawo camal. Dhadhan kale ayay yeelatay oo nagxad kale ayay yeelatay ama dhadhan kale. Waa kasaas ayay u qurux badan tahay. Bunigii dhexda uga jiraa. Dhadhankeedana anaa idiin dhadhamiyey, anaan hadda idiin dhadhaminaya, ila dhadhamiya adiguna. Soo dhawaada walaalayaal. Telefisyoon halkaas ka qaylinaya, ilaa YouTube igu qabsane. Waa kaasaa, saas ayay noogu soo baxday. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like wa share wa subscribe wa comment wa kulli shay xaggiina ayaan ka sugayaa insha Allah. Ii soo dhawaada.